Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Kitaabu sawm, soomkii ayuu u kitaab yahay. Yaquulu lmustafaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaadiin. Idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado, futixat abwaabuljannati, jannada albaabaheeda oo dhan baa la furaya. Wagulliqad, waxaa la xirayaa, la qufulayaa, abwaabu naar, naarta albaabaheeda. Wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintii ayaa la silsiladaynayaa, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Xadiidka Muslim iyo Abu Daawuud baa warinaya. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan, Ramadaanka qofkii sooma, iimaanan waxtisaaban, rumayn uu rumaysan yahay iyo ajir kasbo ajir kasabso uu ajir kasbanayo, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa hore o dhan waa la dhaafaya. Waa fadaa'isha uu leeyahay Ramadaanku. Wa sharaa'idu wujuubi sawm arbacatu ashyaa. Soonka waajibidiisa shuruudeedu arbacatu ashyaa, afar shay wey. Qofku markuu soonku ku waajibayo afar shardi baa laga rabaa. Alislaamu, muslim waa inuu yahay qofka soonka ku waajibayo. Qof aan muslim ahayn soon laga dalbi maayo. Maxaa yeele islaam baa la leeyahay qofka, soom lama odhanayo mar hadduun islaam ba ahayn. Waajibaadka, yani faraa'isha islaamka o dhan waxay ka bilaabanayaan yani shahaadateynkaa ka horeeya. Qofku markuu islaamka soo galo ayaa waajibaadkii markaasa yani la faraya. Waa liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilaahay leey, dadka mu'miniinta ahee iimaanka lahow ee Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku farad yeelay, waa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu farad yeelay, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan oo dhowrsataan darteed baa laydinkugu farad yeelay. Marka soonku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahayd ee ummadihii horena lagu waajibiyey. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa Ilahay le, sidii ummadihii idinka horreeyey loogu farad yeelay yaa idinkana soonka laydinkugu farad yeelay. Waalbuluuqu, buluuq baa shardi ah. Qofka yacni uu soonku ku waajibayo waa inuu baaliq yahay, waa inuu qaangaar yahay. Waa oo qofku wuxuu qaangaar ku noqon karaa ama uu mukallaf ku noqon karaa buluuqa, macnaa xad buu leeyahay. Qofka ama sanad buu ku wujuubaya, yani waxaan leeyahay ama sanad buu ku baaluqaya, ama calaamad kaleeto calaamatu buluuq la yidhaahdo qofka ku baaluqaa. Sanadka hadday 15 sano qofka u dhammaato wuu baaluqay. Hadday ixtilaamo oo mini kay uu yeesho qofku, biyo ay ka imaadaanna, wuu baaluqay. Gabadha haddii uu dhiig ku dhaco iyadoo 15kii sano gaarin, 9 sano iyo wixii kasii dambe ka hore ka dambeeyey, 9 sanoy gaartay iyo 15ka intii u dhaxaysay hadduu dhiig ku dhaco, dhiigga xaylkeeda ku dhacana, baaliq bay noqonaysaa. Marka saddexdaa calaamo unbuu qofka ku baaliqi karaa. Inuu sanad ku buluuqo waa 15. Ixtilaam inuu ku buluuqo waa biyo uu yeesho oo minib uu yeesho qofka, biyaha ka yimid, iyo gabadhii inuu yani uu dhiig ku dhaco wey. Marka buluuqaataa shardiga. Qofku markuu baaliqo markaasuu ku waajibayaa soomka, waajibaadkao dhan markaasaa la farayaa. Waalcaqlu baa shardi ah, qofku waa inuu caqli leeyahay. Haddii qofkii isagoo weyn oo qaangaara uusa caqli lahayn, waa majnuun oo uu waalan yahay, kaa waxba yacni lagama rabo dee, wax ku waajibay ma jiro. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa baa u daliila: rufica alqalamu Qalamkii waa laga kor yeelay can alaaatin, saddex baa laga kor yeelay. Saddex waxba lama weydiinaya, yani wax qalam ah, qalamkii takliifta ahaayo wax ku waajibaya, wax loo qorayay baa laga kor yeelay. Can inaa'imi, qofkii hurday, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo tooso. Qofka hurdo waxba loo qaban maayo. Intaa uu hurdo hadduu wax yidhaahdo, wax hadduu ku hadlo, waxba laga soo qaadi maayo ilaa uu soo tooso. Wa canisabiyi, canugii yaraana qalamkii waa laga kor yeelay xataa yaxtalima, ilaa uu baaluqo, uu ixtilaamo ama ilaa uu baaluqo. Canuga yarna waxba kuma waajibin waay. Wa canilmajnuuni, kii waalnaana yacni waa laga kor yeelay qalamkii xataa yacqila, ilaa uu wax garto way. Qofku hadduu waalan yahay mukalafba maaha, oo takliifta qofku wuxuu mukalaf ku noqon karaa inuu yacni buluuqo, caqlina leeyahay. Haddii uuna labadaas midna lahayn, yacni ma noqonayo mukalaf, ma noqonayo qofka, wax mukalafa ma noqonayo xataa yacqila, ilaa uu wax kala garto way. Oo hadduuna caqli lamahayno uu waalan yahay, waxba lagama rabo, ku waajibay ma jiro. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan. Waalqudratu cala asawm, shardiga afraad ee soonka wujuubkiisa loo shardiyo waa maxay? Waalqudratu cala asawm, soonka yacni qofku waa inuu awoodo, waa inuu soomi karo way. Hadduu awoodi waayo oo xanuun buu u awoodi waayey oo uu xanuunsan yahay, ama da' buu u awoodi waayo, waayeel buu noqday, ya ma soomi karee. Hadduu yacni xanuunsan yahayna markaas asagaa soonku kuma waajibayo, wuu iska afurayaa. Hadduu xanuunkaas ku caafimaado markaasuu soonka qadaynaya. Hadduu xanuunkiisu midaan laga caafimaadaynin yahay oo maral daa'im ahoo dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen yacni laa yurjaa bur'uhu, caafimaadkiisa lama rajaynayo, waa maral laazim ah wey, ee qofku yacni xanuunkan iska haynayo qofka uu daawada qaadanayo wey. Kaas markuu qofku noqdo saa u xanuunsan yahay ama uu waayeel noqdo oo da' buu gaaray, ma awoodi kara inuu soomo, fidyuu bixinaya. Markaas fidya ayaa ku waajibaysa. Maalinkiiba wuxuu iska bixinayaa yacni mud dacaam ahuu bixinaya, raashiman ayuu bixinayaa. Waliqowlihi tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan baa Ilaahay yidhi, ow calaa safarin, ama safar wey, musaafir wey, safar buu ku jiraa, faciddatun min ayaamin ukhar, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah. Hadduu Ramadaankii uu yacni musaafir yahay uu soconayo, intaa uu musaafirka ahaa soonkii waxa ruksa la siiyey inuuna xaaladdaa soonku waajib ku hayn uu iska afuri karo. Laakiin mar alla markii uu safarkaa ka baxo ayuu soo qadaynaya maalmihii ka tegey, hadday bishoo dhan ahayd iyo hadday haaf ahayd, intii uu ka tagtay buu soo qadaynaya. Markaas hadduu xanuunsan yahay oo mariid uu yahayna maradkiisi baa la kala qaadaya. Hadduu yahay xanuun laga rajaynayo inuu caafimaado, markaas ayadaa uu iska afuraya, waxba waajibkuma aha. Markuu caafimaaduu markaas soo qadaynaya. Haddii uu markaas xanuunkiisu yahay mid laazima oo aan yacni waa marad aan yacni bogsooshihiisa rajo laga qabin hadduu yahayna, qofka waayeelkiiyo kaasaa isku midaho, markaa fidyu qofku bixinaya. Marka sharcigu wuxuu siiyey qofka hadduu xanuunsan yahay ama musaafir uu yahay inuu afuro. Asagoo musaafirnimadii ku jiro ama xanuunkii ku jira saa hadduu ku dhintana, yacni waxba looma haysto, lianna yacni sharciga yani wuxuu siiyey qofkaas macdiro iyo cudurdaar uu ku afuri karaa la siiyey ilaa uu makansada hadhow. Wuxuu makansan karaa markuu safarkii ka baxo, wuxuu makansan karaa markuu xanuunkii ka caafimaado, markaasuu qadihuu makansan karaa. Asagoon u suuroobin inuu qadeeyo hadday markaa geeridu ku timaado ama yacni safarkiiba aan weli ka bixin, markaas bas waxba laguma laha. Marka shuruudda afarta uu soonku ku waajibaa, qofku waa inuu islaam yahay, waa inuu qaangaaro, caqli waa inuu leeyahay, alqudra cala asawm, soomka waa inuu awoodo, alqudra cala asawm. Marka qudradaas yaa qudra xisiya iyo mid sharciya loo kala qaadaa. Qudrada xisiga ah, yacni awood waa inuu u leeyahay, tan aanu sheegayna waa qof xanuunsan waa inuu ahayn, waayeel waa inuusan ahayn. Waa qudra xisiya le, macnaa daaqo iyo quwo waa inuu leeyahay.
Qudradan kale yani sharciga ana waxa weeye waa gabadhii waa inayna dhiiggan xaylka la yidhaha waa inuu ku dhicin gabadha. Xayl iyo nifaas waa inayna qabin way. Hadday gabadhu xayl iyo nifaas hadduu ku dhaco, dhiigga hadduu ku dhaco, soonkii ma awoodo. Xagga sharcigayna ku awoodin oo sharciga yani u diiday inay soonto way. Maxaa iyadoo dhiigga haya ma soomi karto, ma soomi karto. Markaas way soo qadaynaysaa iyaduna markay daahir noqotay qadaynaysa. Markay daahir noqoto ayay qadaynaysa. Wa faraa'idu sawmi, soomka faraa'ishiisu wa arkaantiisa iyo arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Laakiin laba unbaa ugu muhiimsan. Afar buu ka dhigayaa kitaabku, yuu ka dhigayaa. Hal mid unbuu yacni kala bixinayaa uu kala qaadqaadayahay, laakiin laba un shay weeye: anniyatu waalimsaaku can ilmuftiraat. Labadaa rukni buu soomku leeyahy, arkaantiisu ama waajibaadkiisu waa labadaa. Anniya, inuu habeenkii niyoodo. Habeen kasta oo Ramadaana waa inaad niyooto wey. Oo rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Soonka qofkaan yacni barisiinin oo niyoonin, man lam yubayit ba riwaayadda qaar ka cabiraan, man lam yubayit isiyaam, soomka qofkaan barisiinin, qofkaan habeenkii niyoonin qabla alfajri weeye, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaan. Marka habeen kasta waa inuu niyoodo. Habeenkii haddaadan niyoonin, niyada aad ka tagto, maalinkaas soonkeedu ma ansaxayo. Laakiin shardiga waxaa ah inuu habeenkii niyoodo. Qofku waa inuu habeenkii niyoodo. Xadiidka asxaabu sunan baa warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Khuzayma xadiidka wariyey, wa Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna uu xadiidka u wariyey, saxaxa way saxiix yeelay. Walaa yaduru nawmu walaklu waljimaacu bacda niya. Niyadu goormay bilaabanaysaa? Mar alla markii la afuro oo maqribkii la tukado la afuro, isla markaasa niyadii berri aad soomi lahayd baa haddana niyoonaysaa. Marka markaad niyooto kadib, hadduu qofku wax cuno oo wax cabo oo xataa ehelkiisa xaaskiisa uu la seexdo oo jimaac uu sameeyo, niyada waxba kama dhimayso. Yani intuu niyoodo yuu iska cunayaa sameyn habeenkii waxba kama dhimayso markaa niyada taas. Marka laakiin waa inuu habeenkii niyoodo waay. Maalin la arkana niyadeeda waa inuu gaar u niyoodo waay. Maxaa yeelay soonku yoon kasta waa cibaada mustaqila la yidhaha. Bisha Ramadaan 30-kaa beri ama 29-ka beri inta Ramadaanku waa waajib, laakiin maalin la arkay cibaadadiisu waa gaar. Marka maalinkiiba waa inuu habeen kasta yidhaha. Macnaha Ramadaanka hal mar ahaa niyoonayaa oo bisha Ramadaan habeenka ay kowga tahay baan wada niyoonayaa. Markaas maadaama bish soonkii uun Ramadaankii uu yahay hal mar ahaa niyoonayaa, taas ma ansaxayso. Waa inuu habeen la arka niyoodo, leanna maalinkii la arkaba waa cibaada mustaqila way. Qolyaasaa yidhahdeen wuu niyoon karaa, laakiin waa qowl marjuux ah waaye oo aan daliil lahayn. Yani waa inuu macnaa markuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan niyada barisiinin soon ooma sugnaanin. Habeen kasta waa inaa niyada barisiin, waa inaa barisiiso wa. Habeen kasta waa inaa niyada barisiiso wa. Aga kaasuu oga duwan yahay macnaha salaada. Waxaa dhihi matalan salaadu waa afar ragcadood, salaaddu waa afar ragcadood. Haddaad niyooto hal mar umaad niyoonaysa, afarta ragcadood saasa ku tukanaysaa. Laakiin yacni salaaddu waa cibaadada halka mara aad samaynaysee, yacni soonka iyo maalmihiisan yani kala duwan iyo salaaddu isku mid ma noqonayaan, ma noqonayaan wey. Maalinkii la arkabo waa cibaada mustaqila, waa inaad niyooto wey. Marka rukniga koobaad waa niyada. Rukniga labaad waa maxay? Alimsaaku can ilmuftiraat. Wax alla wixii wax afurinaya waa inaad ka afhaysato min duluuci alfajri saadiq ilaa quruubi shams. Maalinta goormay bilaabataa? Fajarku markuu dhasho. Fajarka saadiqa waa aadaanka labaad markuu dhaco, aadaanka labaad markuu dhacay markaasay salaad yani maalintuu bilaabataa. Soonku waqtigaasuu bilaabanayaa, min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Intaas wax wax afuriyo waa inuuna taabanin. Muftiraadkana waa lagu sheegi jira, wax afuriyo ama wuxuu caba ha noqoto, waxuu cuna ha noqoto, yacni muftiraad oo dhan waa inuu iska ilaaliyo. Wa faraa'idu sawmi, soomka faradyaalkiisu arbacatu ashyaa: anniya Waa inuu niyoodo qofkii walimsaak can alakli waashurbi, inuu wax cuno wax cabo waa inuu iska ilaaliyo. Mar haddaad fajarkaba kuu dhashay, fajarka saadiqa mar markuu aadaanku dhaco way, waa inuu qofku ka istaago can alakli washurb, wax cunid iyo wax cabid. Liqowlihi tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl baa Ilahay. Wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa ay idiin caddaato lakum adinka alkhayd alabyad, liilankii caddaa, min alkhayd alaswadi, midkii madoobaa ilaa uu idinkaga caddaado. Kii caddaa iyo kii madoobaa ilaa ay kala caddaadaan. Alkhayd alabyad waa maxay? Bayaadu nahaar, maalinka iftiinkiisa waxaa la yidhahdaa khayd alabyad. Waalkhayd alaswadna waa maxay? Sawaadu leyl, habeenka madowgiisa. Marka ilaa madowgii habeenka iyo maalinka ay kala caddaadaan, wax cuna oo waxcaba habeenkii oo dhan baa markaa naloo rugsayay inaan wax iska cunno, wax iska cabno. Marka maalinka caddaantiisa goormuu bilaabanaya? Bayaadu nahaar fajarkuu bilowda, yani saadiqa markuu dhasho waa aadaanka dambe, fajarka saadiqa ee dambe waay. Yani iftiin saa u istaagayo wey. Markuu saa u istaagana haddana labada dhinac buu saa u faafaya, midig iyo bidix buu u faafaa. Alfajru saadiq baa leeyahay. Marka haddii macnaha haddiiba bilaabo fajarku hadduu dhasho, in wax la cuno oo wax la cabo xaaraam wey. Saasuu Ilaahay leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad min alfajri baa Ilahay. Oo fajarka min alkhayd alaswadi oo bayaad, yani khayd alabyad waa maxay? Min alfajri, fajarka ku bayaansan. Fajarka mar hadduu dhasho bas wey. Uma atimu siyaama ila alleyl, soonka taam yeela ilaa habeenkii, waxbaha cunina, waxbaha cabina. Hadduu qofku asagoo wax cunayo ama wax cabayo uu aadaanku ku dhaco, waa inuu joojiya waxa uu afka ku hayana, inuu iska fogo. Lianna haddaad sii wado bayaadkii oo caddaada, macnaa iftiinkii subaxii oo dhashay, inaad wax sii cuntay noqonaysa, inaad wax sii cunay bay noqonaysa. Marka waa inaad halkaa ku joojiso. Lama odhan karo waa layska sii cunaya, taas khalad wey. Waa haddii oo adoo wax cunaya uu fajarku kugu dhasho, iska sii cun oo seed u cunaysaa? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad min alfajri, ilaa uu idin kala caddaado. Wuu kala caddaaday dee markuu aadaan ku dhacayo, fajarkii baa caddaaday. Fajarkii oo dhalin aadaanka dambe ma ansaxay mogta. Aadaanka dambe wuxuu dhacaa markuu fajarka iftiimo. Lama sii cuni kara marka, xaaraan wey. Haddaad sii cuntana soonkaaga waxba kama jiro, waxba kama jiraan. Waa inuu halkaa ku joojiyo qof. Walaa yaduru laklu washurbu qaa'iman naasiyan, inuu qofku wax cuno ama wax cabo asagoo hilmaansan waxba kama dhimayo. Lianna hilmaanka, hadduu qofku hilmaan waxaan u sameeyo, waa loogu cudur daaraya. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man nasiya wa huwa saa'im, qofkii ishilmaamo asagoo sooman oo fa akala wax cuno aw shariba wax cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha iska sii wato. Fa inamaa adcamahu allahu wasaqaa, Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa waraabiyey, ha iska sii wato soomkiisa. Isagoo isgaranaynin ayuu cuntada iska cunay. Markuu cuntada ka dhergay unbuu gartay inuu soomanaa, soomkiisa wuu iska sii wadanaya. Markuu cabay, cabitaankii ka dhigay kadib uu xusuustay inuu soomanaa, soomkiisuu iska wadanaya. Lianna hilmaanka waa loogu cudur daaraya qofka. Rawaahu alarbaca. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa warinaya. Waljimaaci, jimaacna waa inuu iska ilaaliyo. Yacni mar hadduu yani fajarku dhasho, waa inuu jimaac iska ilaaliyo. Walimsaak can iljimaac, maalinta Ramadaanka waa inuuna u dhowaanin ehelkiisa, waa inuu u dhowaanin. Waliqowlihi tacaala: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Uxila lakum, waxaa la idiin xalilay, leylata siyaami, soonka habeenkiisa, arrafath ilaa nisaa'ikum. Rafadku waa jimaac. Arrafath ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad u galmootaan yaa laydiin xalilay. Waa la seexan kartaan habeenkii.
Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Haweenkiinnu waxay idin yihiin astur, adinkuna waxaad u tihiin dhar baad u tihiin dhar. Oo labada qof oo isqabsan zawjeynka wax u kala qarsoon ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay labadoodu dhar inay isu yihiin. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wa cafaa cankum fal'aana baashiruuhunna. Awalu islaamkii waxay ahayd qofku hadduu maalinkii soomanaa oo markii la afuro maqribkii la gaaro kadib uu seexdo, waxna ma cuni karo, xaaskiisana uma dhawaan karo. Marba hadduu hurdoodo bas wax ma cuni karo. Hadduu maanta o dhan su u soomanaa, maqribkii markuu tukaday asagoo weli waxba cunin, intii cunto loo soo waday cunto la siinaya, hadduu sii hurdoodo gamo bas wey, cunto daba ma cuni karo, xaaskiisina uma dhowaan karo. Dhibkaas aha awal islaamka marka cariirigaasaa jira. Marka nin saxaabi oo ree ansaareeda ayaa maalinka oo dhan buu soomanaa. Ree ansaari beeray lahaayeen, ninka beertiisii buu maalinka aaday oo maalinka o dhan beerta ka shaqaynayay. Dhulkaas waa Xijaaz, waa dhul aad u kulul, aad buu u oomanaa, maalinka oo dhan buu dee haraad iyo. Maqribkii markii la afuray uu xaaskiisii u yimid, ma haytaa wax oo yani afura ma haytaa? Maya bay tiri, waxaan diyaariy ma jiree, haddaan wax kuu raadinaya. Marka intay wax ku maqnayd oo wax u samaynaysay, gaajada daalkii baa mooga sii dara sooma, maanta dhan buu shaqaynayay, yuu sidaa isu kala bixiyo, wuu gamay de hurdo, meeshuu hurday. Markay cuntadii wixii soo diyaarsay u timidbo, isagoo hurday u timid. Markaase waxay tidhi, khaybatan laka, walee hoog baa kuu sugnaa, ma waxaad weedo gaajiya rafaad ahaabaad haddana hurdootay, waxna ma cuni kartid, haddaba ma cuni kartid, barde berri kuma soomi kartide, iska cun. Maya maya, ma taabanayo, Ilaahay baa naga xarimay, ma taabanayo. Maalinkii dambuu sidii ku soomay, markaasuu shaqadii ku aaday haddana, asagoo maalinimadii shaqadii ku jiro ayuu meesha ku dhacay. Marka meesha ku dhacay, saasaa rasuulka loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa soo dejiyey markaa, yani naloo xalilay bacda noom in wax layska cuni karo. Yani haddii qofkii habeenkii oo dhanba inay yani xalaal uu tahay, yani hadduu rabo has hurdoodo, hadduu rabo yun hurdoonin, habeenkaasoo dhan wax layska cuni karo, wax la cabbi karo, qofka xaaskiisa la seexan karo. Waxaa kaloo qaar saxaabadii ka mid a, rag ilaa saddex iyo afar ah, waxay sameeyeen xaaskoodii ayagoo seexday ayay haddana xaaskoodii ku dhaceen. Hadduu asagu seexdo iyo hadday xaasku seexato labaduba lama ogolayn. Tay meelo ku soo daaheen ay soo daaheen xaaskoo seexatay u yimaadeen ayay war waan seexday anuu, maya maya, anuma seexanin. Taasa marka aayadda ku sugan, uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haweenkiinu dhar bay idin yihiin, adinkuna dhar baad u tihiin. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu idin og yahay inaad naftiina khiyaanaysaan. Oo iyagoo ragga qaar ayaa iska aamusnaa oo iyagoo seexday kadib xaaskooda intay u tageen iyo haddana iska aamusneen. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, naftiinna inaad khiyaanaysaan Ilahay wuu og. Fataaba calaykum, Ilahay wuu idinka toobad aqbalay hadda. Wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Fal'aana baashiruuhunna, hadda haweenkiisa la baashira, la seexda, wabtaquu maa kataba allahu. Marka wixii Ilaahay idiin qorayo awlaadda ana dalba, waxaa dalba laleeyahay waa awlaadda wey. Marxaban. Marka habeenkii oo dhan baa markaas yaana loo xalin habeenkii. Marka jimaaci waa xaaraan maalinimadii. Mar hadduu fajarku dhasho maalinka Ramadaanka qofku ma taaban karo markaas. Wa tacamudil qay'i, matagana qofku uu iska ilaalinaya. Matag uu u qasday kas uu isu matajiyo wey, waa inuu iska ilaaliyo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa waa dila, man daracahu alqay, matag qofkuu soo dhaafo oo ka qaalib noqdo, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, falaysa calayhi qadaa'un, wax qadoo lagu leeyahay ma jiro. Wa in istaqaa'a, hadduu ismatajiyo, falyaqdi, ha soo qadeeyo. Hadduu kas isu matajiyo qofku wuu soo qadaynayaa.
Laakiin hadduu matagu ka qaalib noqdo, uu joojin waayo oo iska soo dhaafo, saa ku soo dhaafo, soonku waxba ma noqonayo. Hadduuna waxba gadaal u laqin, wuxuu iska ilaalinayaa un matagaa soo dhaafaya, caadi buu u tufayaa, dib uma laqayo. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariye. Waqaala Tirmidi xasanun gariibun, wasaxaxahu Ibnu Xibaan wadaara Qudniy walxaakim baa xadiidka saxiix yeelay. Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay, Daara Qudni baa saxiix yeelay, Xaakim baa xadiidka saxiix yeelay. Marka afartaas waa inuu iska ilaaliyo: alakli washurb waljimaac wa tacamud alqay. Marka muftiraadkii oo dhan bay soo gelayaan, laakiin afartaanuu gaar ahaan kitaabka u sheegaya: alimsaak can alakli washurbi waljimaaci wa tacamudi alqay, inuuna ismatajinin way. Laakiin muftiraadkoo dhan waa inuu iska ilaaliyo, wax alla wixii wax afuriyaba. Waaladii yufdiru bihi saa'imu casharatu ashyaa. Waxa wax afuriya hadduu kuu sheegay marka kitaabka inaad ka ilaaliso la doonayo, waxaa la doonaya inaad ka ilaaliso markaad sooman tahay ee ka afhaysa lagu leeyahay, iska ilaali lagu leeyahay, waa kan wey. Waladii midka yufdiru afurinayo, yufdiru uu ku afurayo bihi shayga asaa'imu qofka sooman, casharatu ashyaa, 10 shay wey. Maa wasala camdan ila aljawf, maa wasala camdan kas wixii u gaaro, ila aljawfi joofka wixii gaaro, aw ira'si, yani ra'si waa madaxa, maskaxda oo jawf meel godaysanoo yani wax celinaysa yaa lagu tilmaama. Calooshu waa joof, ra'siguna waa madaxa, maskaxdu waa joof. Manaafid buu leeyahay u furan, manaafiddaa wixii ka gala ayaa meesha tegay. Marka joofkaa wixii tago oo kasna u tago, kas baad u yeeshay oo markaasaad soonkii wuu burinayaa, wuu burinayaa soonkii. Masalan maskaxda waxaan tegayo wixii joofkaas gaaro, waxa shardi ah maa wasala jawfan, cayn weeye, shay caynahoo muuqdo weeye. Joofkii buu galay, manfad buu ka soo galay, manfad maftuux ah, manfad furan oo maftuuxuu ka soo galay. Masalan maskaxda wixii taga soonka wuu buriyaa. Manaafidda u furan hadduu ka soo galo, sankuu ka galay, dhegtuu ka galay, afkuu ka galay, saddexdanba waxay u furan yihiin madaxa, way u furan yihiin. Dhaguhu maskaxda madaxay u furan yihiin, sanku waa u furan yahay, waa manfad. Afku waa u furan yahayoo wuxuu ku leeyahy afku midna dhuuntan caadi u socoto, midna kor u furan yahay intuu galaa. Saddexdaa mashe wixii ka galo oo maskaxdaa gaaro soonka wuu burinaya. Caloosha waxaa u furan dhuunta iyo gadaasha dabada, labadaasaa u furan oo wixii ka soo gala calooshuu tegaya. Labadaa wixii ka soo gala waa manfad. Markii lagu leeyahy joogka wuxuu waa inuu tago, waa inuu meel furan ka soo galo. Laakiin haddii bannaanka laga duro sidaa looga shubo maya, meel manfad waa inuu ka soo galo, meel furan inuu ka soo galo. Indhuhu masalan manfad ma aha, madaxa ooma furno indhuhu, indhaha yani gadaal ooma furno, wixii indhaha isha lagaaga shubo ma gudbayaan, ma gaareen. Marxaba. Waxaan kaloo dhib lahayn qofku wuxuu jidhkan caadiga iska marmariyo, masalan korkaanuu madaxuu wax iska mariyey ama indhakuul iyo waxbuu marsaday, markaasaa wixii uu madaxa iskaga shubay ama iska mariyey baa hoos yani uu ka dhadhamiyey, halkaa ka dhadhaminayaa, wixii baa galay jirka macnaha cabay, markaas wixii jirku qaaday buu dhadhaminaya. Taa soonka waxba ma dhigo, soonka waxba dhigto. Waa in meel madfadahoo furan waxa looga shubo. Waalxuqnatu ayaa soonku buriyo fii axadi sabiilayni. Alxuqnatu shubidii, xuqnada yani waxaan qofka looga shubo dabada ama ibta looga shubaa la yidhaha, xuqna la yidhaha. Marka xuqnada fii axadi sabiilayni, yani farjiga ama duburka, labada wado qofku uu leeyahay, haddii looga shubo wax looga shubana soonkii wuu burinayaa. Walqay'u matagii baa burinaya camdan, kas aad isu matajisay. Walwadu wadigii baa burinaya camdan, kas uu jimaacii wadigiibuu u sameeyey filfarji, farjiguu ka sameeyey. Wakada dubur, duburkiina waa la mid oo hadduuba jimaac sameeyo qofku ama wadi uu sameeyo, Ama farji ha ku sameeye ama daba ha ku sameeye, soonkii waa burayaa. Walinzaalu, inzaalkii baa burinayo, biyihii oo yimaado can mubaasharatin. Biyuhu sababta ay ku yimaadeen waa maxay? Can mubaashara, wuu la baashiray, yacni taataabasho iyo dhunkasho iyo taasaa mubaasharo la yidhaha. Ka mubaasharuu sameeyey ama wuu istaataabtay, taasay biyihii ku yimaadeen, wuu burayaa soonka can mubaashara bisababi lamsin aw taqbiilin aw naxwi dalik, taataabasho ama dhunkasho iyo wixii la mida. Waalinzaalu mufdirun bilijmaac. Haddii qofku sababtaas uu biyo kaga yimaadaan, ijmaac baa lagu yani soonku waa buraya. Walxaydu iyo wanifaasu baa soonkii buriyo. Gabadhii iyadoo yacni sooman ayuu dhiiggii ka yimid, xaylkii ama way umushay, nifaaskuna waa umushay, dhiiggii umaleedkii way umushay weye, soonkii waa buraya. Lixadiidi Caaishata radi allahu tacala canha cindama sa'alatha Mucaadatu, gabar Mucaado la yidhahda Caaisha weydiisay: "Maa baalulxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaat?" Waxay weydiisay gabadha sooman, yacni gabadha xaylka qabtana, dhiigga xaylka ku dhacayo, maxaa dhacay, xaalkeedu waa maxay? Soonka way soo qadaysaa, salaadda ma soo qadaysee. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi: "Axaruuriyatun anti?" Oo adigu ma xaruuriyaa tahay? Xaruuriye waxaa la odhan jiray qoladii khawaarijta ahayd oo uu Sid Cali la dagaalami jiray, yani meel yani Kuufo korkeeda oo Xaruuro la yidhahdo, Xawra la yidhahdo, isku urursadeen markii u horreysay. Xaruuriya la odhan jiray qoladaas, waa khawaarijtii wey. Khawaarijtaasa waxay qabaan, yani waxaa ka mid ahayd madhabkooda inay qabaan ee gabadha markuu xayl ku dhaco, soonkii iyo salaadii ka tagto o dhan way soo qadeen. Sharcigana macnaha soonka bas ubay qadaysaa ma wey, salaadda ma soo qadayso. Maxaa yeele soonka waa wax sanadkii hal mara wey, waa halkaa meesha, laakiin salaaddu waa wax mar kasta taagan. Haddii la yidhahdo mar kastoo dhiig ku dhaco salaaddii ha soo qadayso, marka waxay noqonaysaa mar kastoo inay qadlo iyo ade isku garab waddo gabadhii, qadlo iyo ade inay isku garab wadday noqonaysa. Marka Caaisha markay weydiisay gabadhii ay tiri: "Maxaad gabadha xaylka qabto soonkaba way soo qadaysaa, maxay salaadda usoo qadaynayn?" Waxay tiri: "Adigu ma xaruuriyaa tahay?" Qaalad, waxay tihi: "Lastu bixaruuriyati, xaruuriye mayhi anugu, walaakinii asalu, waan ku weydiinayaa, cilmiyan baan kuu weydiinaya, maxaa labadooda u kala farqiya?" Qaalat, waxay tihi Caaisho: "Kaana yusiibunaa daalika, dhiiggaa nugu dhici jiray, xaylkaa nugu dhici jiray, waa zamankii Nabiga sala allahu calayh wasalam, fa nu'maru biqadaa'i sowm, soonka inaan soo qadayno waa nalagu amri jiray, walaa nu'maru biqadaa'i salaat, salaad soo qadeeyana lama oran jiro. Waqtigii Nabiga haweenka dhiiggu markuu ku dhaco salaada soo qadeeya lama dhihi jira. Haddaa xukunkeeda doonaysa sidaa soonka unbay soo qadaynaysaa bas, salaadda ma soo qadaynaysa. Rawaahu alkhamsa. Waljunuunu, junuunkii ayaa soonka buriyo. Waliqmaa'u baa burinayo kula alyowm. Qofku mar hadduu waasho, maalinkii oo dhan buu iska waalnaa, soonkii waa ka buraya, lianna takliiftii dhammayd baa ka tegaysa mar hadduu caqligiiba ka tago. Waliqmaa, wuu suuxay, suuxdin baa ku dhacday kula alyowm. Haddii uu maalinkoo dhan suuxsanaado, suu salaadii markii fajarku dhashay suu u suuxay buu qoraxda ugu dhacday, markaa kadib uu soo miirsaday, maalinkaas soonkeedii uma jiro, leanna maalintoo dhan uu suuxsanaa. Laakiin hadduu un waxyar maalinkii ka mida uu soo miirsado, walow daqiiqadaba ha noqotee, soonku kama burayo. Wariddatu, riddadii baa burinaysa, nacuudu billah. Qofku islaamnimadii dhamayd buuba ka baxay, wuu ridoobay, soonkiisa waa buray, wuu buray soonkiisa. Mubtiraatu soom ashyaadaasaa la yidhaahdaa. Waa inuu iska ilaaliyo qofku markuu sooman yahay inuu yani sababahaas uu ku dhaco, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu wax isku shubo oo inta iyo wax isaga shubo, marka inuu kas uma tago, xaaskiisa inuu u galmoodo, inuu yani mubaasharo iyo wax intuu sameeyo uu biyaha iska keeno ama gacana iskaga keeno ama tataabashaha ku keeno. Inzaalkan yani istimnuhuna waa la mid, sida jimaacu wax u burinayo istimnuhuna waa la mido, waa yani gacanta biyaha laysaga keeno wey iyo wixii la mid ah. Soonka wuu burinaya, wuu burinayaa soonka. Mar hadduu qofku biyihiiba iska keeno, ama mubaasharo isaga keenay ama istimnu isaga keenay, Yani waka soonkii buu burinaya, xaylkii iyo nifaaskii baa buriyo, junuunkii iyo iqmihii baa buriyo. Haddii maalinkaasoo dhan qofkii uu suuxsanaa weeye, suuxdintii wey iqmuhu, ridadii baa burinaysa soonka. Waxaan soonka burinaynin waxyaalaha joobka iyo tegayo o dhan iyo waxa yani waa wixii meel manfada kaa gale baa meel maftuuxoo manfada. Haddii qofka badankiisaan wax looga shubo, matalan irbadoo kale, irbadan la durayo, caadiga loo durayo, soonka ma burin, waxba uma dhibin, laanna meel manfada qofkii kama gelin, meel maftuuxa loogama furin jirkaan. Marka daawada jirkaan lagu shubayo ama lagu durayo waxba ma burinayo. Qofku hadduu xanuunsan yahay ee uu mariid yahay, xanuunsan yahay, uu dhiban yahay, dhiiggan laga qaadayo, inta laga qaadayo waxba kama dhibayo soonka, waxba ma dhibayo. Keliya waxaan macnaa meelahan kale laysaga durayo, waxa soonka burinaya un keliya waxa weeye waa biyaha laysku xidhayo, faleebada. Haddii qofka biyo lagu xidho, biyahaas waxaa la yidhaha waa nafaqo, yacni waa yani quway siinaya qofka, cuntadii iyo sharaabkii yuu uga kaaftoomi karaa, maadaama yani qofkii cuntada uu yahay camal uu qaadanayo, taas way macnaha way soomaysaa. Sida aksarka culimmada ay qabaan, jumhuurta culimada raajixooda siday qabaan waa sidaa inuu soonka burinayo, faleebada way burinaysa. Wa yustaxabu fi sawmi, soonka waxaa la sunneeyaa talaatatu ashyaa, saddex shay. Mar haddaad soomantahay saddex shay baa sunnaa. Tacjiilu lfidri, afurka inaad dedejiso, afurka qofku inuu dedejiyo, durba afuro, bacda tayaquri alghuruub, qoraxda inay dhacdayba hadduu yaqiiniyo inuu horay ka afuro. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahy: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama zuulaan, maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan. Ka afurka in la dedejiya ayaa sunna ah wey, laakiin qoraxda dhicitaankeeda waa in la yaqiinsado wey. Markay qoraxdu dhacdo in horay laga afuraa sunnaha. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya, asxaabu sunna. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtana in dib loo dhigaa sunna ah. Suxuur dib loo dhigo, macnaa xagga salaada loo dhoweeyo, taasaa sunna ah wey. Lixadiidi Zayd bin Thaabit radia allahu tacala canhu: tasaxarnaa, waan suxuuranay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan la suxuuranay. Faqaama ila salaat, markaasaa salaadii la galay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa ninkii Zayd bin Thaabit xadiidka ka warinayay: kam kaana bayna alaadaani wasuxuur, aadaanka iyo suxuurta intee u dhexaysay? Qaala, wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo. Dee 50 aayadood intii laga aqriyo way gaaban tahay, waqti gaaban wey, yar wey, wax yar wey. Marka salaada subax baa loo dhoweynaya, macnaha salaada yani 30 minute ka hor ama 40 minute ka hor, wax yar salaada loo dhoweynaya. Markaas waa sunno in xagga salaada loo dhoweeyo suxuur, taakhiiru suxuur. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariyey, Imaam Tirmidi. Wuxuu kaloo rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurtu barakay leedahay wey, way barako badan tahay suxuurta wey. Wa tarku lhujri min alkalaam. Kan saddexaad waa maxay? Saddex shay baa loo tunneeyaa qofka saa'imka inuu ku dadaalo: afurka uu dedejiyo, tacjiilu lfidri, wa ta'khiiru suxuur, suxuurtoo gadaal uu u dhigo. Kan saddexaad waa maxay? Wa tarku lhujri min alkalaam. Waxa xune, hadalka xune, wax alla wixii hadal kalaam xunoo laqwi iyo faaxish ana waa inuu iska ilaaliyo. Alkalaamu alfaaxish, hadalka xun waa inuu iska ilaaliyo. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: idaa asbaxa axadukum, axadkiin hadduu waa bariisto, yowman maalin, saa'iman xaalihi asagoo sooman, falaa yarfaf, rafaf yuusan la imaanin. Rafaf, rafafkuna waa maxay? Fuxshu lkalaam, hadal xun ha iska ilaaliyo, hadalka laqwiga ah, beenta, yacni cayda, hadalka xun ee kaftanka ah ee uu dadka kaga qoslinayo, xanta, waxaasoo dhan ha iska ilaaliyo. Falaa yarfad walaa yajhal, yuusan jaahilnimo samaynin, yuuna xadgudub samaynin oo qofna yuuna ku xadgudbin, waxaan wanaagsanayn yuusan ku kicin. Fain imru'un shaatamahu aw qaatala, qof hadduu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhahdo: innii saa'imun, waan soomana. Adigu is ilaali, haddii qof kugu xadgudbo oo uu ku caayo ama kula dagaalamo, ha yidhaahdo: falyaqul innii saa'im, waan soomana, waan soomanay ha yidhahdo. Waan soomanay qofku markuu leeyahay, qofkaanuu la hadlayaa, ku zajirinaya, anigu waan soomanay, soonkaygaan ilaalinaya, ilaashanaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, siyaamu 5 ayaamin, 6 maalmood soonkoodu xaaraan weeye.
6 maalmood, 5 maalmood soonkoodu xaaraan. Wayaxrumu waxaa xaaraana siyaamu 5 ayaamin, 5 maalmood soonkoodu xaaraan wey, mana guntamayo. Alciidaani, labadii ciidood, ciidulfidri iyo ciid uladxaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu nahiyey, nahaa rasuulu lah sal lay slam can siyaami yowmayni, yowmi aladxaa wa yowmi alfidri. Marka labada maalmood soonkoodu waa ciidda, waa labada ciidood soonkoodu xaaraam wey, mana guntamayo. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya. Wa ayaamu tashriiq, maalmaha yani hilbawaradka leeyahay ayaamu tashriiq, ciidda Carafo saddexda maalmoodeed, yani maalinka ciiddaa ka dambaysa wey, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka waxaa la yidhaha ayaamu tashriiq baa la yidhaha. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam ayaamu tashriiq, maalmaha la yidhaha ayaamu tashriiqa, ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno wax la cabo iyo wa dikrillahi, ilahay dikrigiisa, xusidiisa tacaala koraay. Waxbaa la cunaya, waxbaa la cabaya, ilahayna waa la xusaya. Marka waa maalmo iid oho lama soomi karo wey, lama soomi karo. Xadiidka Imaam Muslim iyo asxaabu sunan baa warinaya. Waa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka oo bisha Dilxija, waa Carafa, bisha Carafo wey. Marka shantaa maalmood soonkoodu ma guntamayo, waa xaaraan, mana guntamayo. Waxaa yani waa ka lagu lexeeyaa wa yukrahu sawmu yowmi shak. Yukrahu yani karaahatu taxriim wey, karaaha oo weliba xaaraam a wey sawmu yowmi shak, maalinka shakiga ah soomkiisana lama ogolo yowmu shakiga, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu aw yasilahu bima qablahu, inuu la xidhiirinayo mooyaane. Almuctamadu xurmatu sawmi yowmi shak, yowmu shakiga soomkiisa waa xaaraam. Wahuwa yowmu 30 min Shacbaan, bisha Shacbaan 30-keeda weeye. Waqad shaaca alkhabaru bayna annaasi biru'yati alhilaal walam yahbut, mana sugna. Bisha Shacbaan ee Ramadaanka ka horeyso, maalinka ay 30-ka ahayd ayaa waxaa yeertay, waxaa macnaha la maqlay bishii baa dhalatay, Ramadaan baa dhalatay. Wax suganna waa la waayay. Diinta warso wax meesha meela ka sugnaata la waay, waa la waayay. Maalinkaas yowmu shaki baa la yidhaha. In la soomana xaaraam wey, in la soomo waa xaaraan wey. Waa lixadiidi Camaar ibni Yaasir radia allahu tacaala canhuma, man saama, qofkii soomo alyowma aladii yashuku fiihi nnaas faqad cataa Abalqaasim. Maalinka dadku shakisan yihiin waa bisha Shacbaan 30-keedee, bisha 30-keedu yowma shakigu galaa, bisha Shacbaan 30-keeda. Maalinkaas qofkii soomo faqad cataa, wuxuu caasiyey Abalqaasim buu caasiyey, Nabi Maxamed buu caasiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka maalinkaasna soonkiisa lama ogolo. Ka lixdaa maalmoodna soonkooda xaaraan wey. Waman wadi'a fii Ramadaan, fii nahaari Ramadaan, Ramadaan haa maalinteeda qofkii wadiyo caamidan, asagoo kas u yeelayo, u qasdayo, fi lfarji wuu ka wadiyey, facalayhi alqadaa'u waalkafaara. Qofka hadduu maalin Ramadaan iyadoo la joogo ayuu xaaskiisa ku dhacay, kas buu asagoo garanayo og kasna u yeelayo ayuu jimaacay, farji buu ka jimaacay, weliba jimaac kaamil ah, jimaac kaamil ah jimaaca oo uu ku dembaabayo, weliba aathiman bi uu ku dembaabayo, liajli soomna ugu dembaabayo, facalayhi alqadaa'u waalkafaara. Marka shuruudaasaa laga rabaaye, maalin Ramadaan waa inay tahay, maalin Ramadaan waa inay tahay, jimaac waa inuu la yimaado, farjiga jimaacaas waa inuu jimaac taama waa inuu yahay, farjiga waa inuu ka jimaaco, meel kale maya, farjiga waa inuu ka jimaaco, waa inuu ku dembaabayo jimaacaas, liajli soomna waa inuu ugu dambaabayo, liajli soom waa inuu ugu dambaabayo. Ramadaan haddayna ahayn waxa uu xaaskiisi jimaac, masalan qaduu soomanaa, isagoo qadlo sooman maalinkii unbuu haddana dib u soo qadaynaya, kafaaro laguma yeelanayo. Ramadaanka wey waxa kafaarada wata ko asagoo u qasdeeyo caamidan baa la yidhaha. Haddii uu hilmaan u sameeyo, wuu iloobay, markuu umuurtii gutay kadib uu xusuustay, waxba kafaaro kuma waajibin. Caamidan baa shardi ahayd inuu u qasde oo kas u yeele. Caaliman bitaxriim, inay xaaraam tahayna waa inuu og yahay. Hadduu jaahil ka yahay, Jaahilku waa inuu yahay jaahil macduur oo loo cudur daaray. Oo jaahilka macduurka loo cudur daaray waayo nin hadda soo islaamay oo wakti uu kala ogaadaba ma gaarin, uu bartaba ma gaarin, kaa waa loo cudur daaraya. Waxaa kaloo loo cudur daaraya nin meel duur oo qafraa ku dhasho, nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilculamaa bay kutubta yidhahda. Nin meel duur uu ku dhashay, halkaasuu ku koray, weligiiba wax diin sheegaya ma maqal, kaa waa macduur, waa loo cudur daaraya. Laakiin maanta inaan la helaynin baan umalay qof muslim ah oo meel aan culmo joogin inuu meel una wax ka maqlaynin ku barbaaray. Meel kasta cilmigii baa yaal, culimmadiina way joogaan. Waxaanaba ka sii badanba hadda uu ka sii dheereeyo waxaan tiknolojiyadahoo la gaaray, qof kastoo meeshuu taabtaba uu ugu tegaya, cilmigii baa fadhiya, sooma taa oo ka hadlayso, intaa hadlayso, sheekhii oo adduunyada dhinaceeda kala joogaad waxaad rabta weydiini, meel kastaad kala hadli. Cilmiga maanta jahliga lagugu cudur daaraya xaguu joogaa? Abadan ma la helay jahli lagugu cudur daaray ama la helay. Marka farjiguu ka jimaacay, farjigu waa inuu ka jimaaco. Hadduuna farjiga ka jimaacin oo si kale un inta mubaasharo iyo ola yimid ama macnaa taasoo taasoo biyuhu oga imaadeen, soonku wuu ka burayaa, wuuna soo qallinaya, laakiin kafaaro male. Waa inuu jimaac la yimaado taam horta kafaaradu imaanayso. Aathiman bihi, waa inuu ku dambaabaya jimaacaas, wuu ku dambaabaya. Muxuu ugu dambaabaya? Liajli soom, soonka dartiisa ugu dambaabay. Oo dee haddii masalan qofka xaaskiisii xalaal bay u hayde, habeen iyo maalin waktiguu rabo xalaal bay u hayde, waxa ka xarimay oo ugu dambaabaya waa maxay? Waa liajli soom, sooma? Liajli soom waay, waa inuu ugu dambaabaya. Laakiin liajli soom haddayn ahayn ka war, wuu ku dambaabaya, laakiin si kale ugu dambaabaya. Maxaa lagu misaaliyaa? Waxaa lagu misaaliyaa qofkii musaafir buu ahaa. Marka markuu musaafirka yahay, sharcigu muxuu siiyey? Ruqso inuu afuro. Marka afurkii waa loo ruqseeyey, sharcigii uu u furuqeeyey. Markaasuu zina ku dhacay, xaaraan buu aaday. Hadda waxaan uu sameeyey wuu ku dambaabay, laakiin liajli soom uguma dambaabin. Soonka ruqsi u haystay inuu afuro, laakiin zinanima wuxuu ugu dambaabaya dhinaca kale, xaaraannimadana zinanima ugu dambaabaya mooye, taasna kafaaro male dee, kafaaro male. Waa inuu liajli soom ugu dambaabo. Shuruuddaa markii la helo, waxaa qofka ku waajibayo fa calayhi alqadaa'u waalkafaara. Maalinkaasna wuu soo qadaynayaa, kafaarana waa laga rabaa. Kafaaraduna waa maxay? Waa ka xadiidkaa sheegaya, wahiya yani xadiidku noo sheegaya. Kafaaradu waa maxay? Citqu raqabatin mu'mina, addoon waa inuu xoreeyo. Fain lam yajid, hadduuna helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xiriira 60 maalmood waa inuu soomo, maalin u dhaxayn. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudinayaa, likulli miskiinin muddu dacaam.
60 miskiin buu miskiinkii la arkaba mud dacaama siinaya, 60 koobo oo raashinuu bixinaya. Taasaa ugu sahlan badan. Marka kafaaradaas wey kafaaratul cudma waa la yidhaha.
Qofkii maalin yani Ramadaana xaaskiisa ku dhaco inay sidaa qabsanayso, xadiidka rasuulka u daliila sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu laga warinayaa radia allahu tacala canhu, jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nin socda ayaa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, waan halaagsamay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: wamaa ahlakaka? War maxaa ku halaagay?
Qaala, wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, xaaskaygii baan ku dhacay ayadoo maalin tahay Ramadaan.
Qaala, wuxuu nabigu: hal tajidu maa tuctiqu raqaba? Ma helaysaa waxaad addoon ku xorayso? Yacni addoon intaad sii iibiso ma xorayn kartaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, ma awoodo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma awoodaa 2 biloodoo xidhiira inaad soonto? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, rasuulka Ilaahay, 30kii beri baan ma dhammayn waaye, ma 60 beri baan soomi karaa? May. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? 60 miskiin waxaad ku quudiso ma haysaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, waxba ma hayo, rasuulka Ilaahay. Uma jalas, wuu iska fadhiisanin. Nabigu shib buu ka yidhi, uu ka aamus. Saddexdaa markuu weydiiyo, saddexdiiba uu yidhi ma awoodo, shib buu nabigu ka yidhi. Uma jalasa, ninkiina waa iska fadhiistay.
Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin fiihi tamrun, dambiil weyn oo timir ah yaa loo keenay. Caraq waxaa la yidhahdaa algufa. Gufa waa dembiisha weyn ama tallada weyn baa la yidhahda, oo waxaa loo keenay timir ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: tasadaq bi haada, hoo middan ku kafaara gudo, sadaqayso. Macnaha waa dambiil weyn oo timir ah, 60kii koobo yani oo dacaamkaabay noqonaysa oo sadaqaysatan. Faqaala rajulu wuxuu yidhi ninkii: acalaa afqara mina yaa rasuula Allah, acalaa afqara mina, ma qoys annaga naga faqiirsan baan ku sadaqaysanayaa yaa rasuula Allah? Fawallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Wallaahi baan ku dhaartay rasuulka ilaahay, maa bayna laabatayha, Madiino labadeeda shiila madow, laba buurood baa magaalada Madiina dhinacyaha ka ah. Marka laabatay Madiina waa labadaa buurood ee dhinacyaha ka jirta wey. Wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiino labadeeda shiila madow dhexdeeda ma ahaanin ahlu beytin, ahlu beyt axwaju ilayhi mina, qolo annaga naga baahi badan Madiine ma degano. Yaa u geynaya qof iga baahi, wax iga faqiirsan ma degano Madiine. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa qoslay, xataa badad anyaabuhu, ilaa ay nabiga micigiisa uu daahiray. Nabigu wuu muusoon jiray, wuu dhoolla caddayn jiray sida qosolkiisa u badan. Marmaruu aad wuxuu ola yaabo arkuu nabigu xoogaa qoslay ilaa micigiisa la arko. Markaa nabigu wuu qoslay, wuxuu la yaabaya ninkan dhibaatadu qabsatay oo wuxuu oga bixi lahaa buu raadinayaa, wixii ku kafaara goylayana wuxuu wax aniga iga baahi badanba ma jiro. Uma qaala wuxuu nabigu: idhab fa adcimuu ahlak, orodoo reerkaaga u gey, cuntada qaado adiga ilmahaaga u gey. Xadiidka Muslim Bukhaari baa warinaya xusuna. Marka saddexdaas arrimood buu qofku ku kafaara gudanayaa. Addoon buu xoraynaya, addoon buu xoraynaya hadduu helay. Hadduu waayo 60 beri buu soomaya. Hadduu awoodi waayona 60 miskiin buu quudinaya. Hadduu saddexdiiba awoodi waayo, kafaaradu qofka ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Fiihi madhabaani, culummada laba qaybood beeno. Qole waxay leeyihiin hadduu saddexdiiba awoodi waayo kafaaradu way ka dhacaysaa, leanna inay ka dhacayso waxaa u daliilay leeyihiin rasuulku wuxuu yidhi: orod ehelkaaga ugee, ilmahaaga cuudi. Haddii waajib lagu sii leeyahay, war aad baahnaatida, waajibkan waa lagugu leeyahay, iska bixi muuna dhihin rasuulku. Wuxuu orod ilmahaaga reerkaaga ugee quudi. Marka waxaa meeshaas ka garanaysaa bay yidhahdeen in ay hadduu saddexduba awoodi waayo qofku inay ka dhacayso kafaaradii. Qolada labaadna waxay leeyihiin, qaybta labaad culamadu waxay leeyihin maya, kama dhacayso kafaaradu. Saasaana raajixoo loo badan yahay. Maxaa yeelay hadduu saddexdiiba uu awoodi waayo, wuu iska sugayaa, waa lagu lahaanayaa ilaa uu ka helo mid ka mid a, ilaa uu ka awoodo saddexdii mid ka mid a, markaasuu ku kafaara gudanaya. Maxaa yeelay hadday ka dhacayso oo markuu saddexdiiba qofku awoodi waayo hadday ka dhacayso, markii ugu horraysay nabiga saddexdii uu weydiiyey, war addoon ma xorayn kartaa? May. 60 beri ma soomi kartaa? Ma awoodo rasuulka ilaah. 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya. Aye waxba laguma le, haddaad awoodi weydo way kaa dhacday, rasuulku ma odhan shibugay. Markuu raashinka helayna wuxuu yidhi ku kafaara gudo, soo ma? Marka waxay kutusinaysaa inayna ka dhacayn kafaarada lagu lahaanayn. Labada qool ba. Waxa kafaarada ku waajibaysa waa ninka waxa sameeye, qofka dumarkaa maya. Ninka unbay kafaarada ku waajibaysaa, naagta waxba kuma waajibayaan ee kafaara lagama laanna wixii ficilka lagu sameeyey ayada wey. Ninkaa ficilka iskale asagaa sameeye wey. Waman maata wacalayhi siyaamun udcima canhu can kulli yawmin muddun. Waman maata qofkii dhinto wa calayhi siyaamun, asagoo soon lagu leeyahay buu dhintay, udcima canhu waxaa laga quudinaya, laga bixinayaa can kulli yowmin, yowmkii la arkaba muddun. Qofka asagoo soon lagu leeyahay hadduu dhinto, intii maalmoodoo lagu lahaa maalinkii la arkaba kooba raashina laga bixinaya. Weligiisi baa ka bixinaya, ehelkiisi wey. Saama canhu weliyu saa xadiis soo. Ow siima canhu, waa laga soomayaa, waana laga soomi karaa wey. Oo intii maalmoodee lagu lahaa haddii dadkii ehelkiisa ay ka soomaanna way ka gudaysaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man maata qofkii dhinto wa calayhi siyaamu shahrin falyudcam, ha laga quudiyo canhu xaggiisa makaana kulli yowmin miskiinan wey. Maalinkii laas miskiin baa laga quudinaya.
Waliqowlihi sal alay slam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu. Ka labada xadiid, weligiisibaa ka soomayo iyo dacaam buu ka bixinaya, labada wuu yeeli karaa, inuu raashin ka bixiyo intii maalmooda lagu lahaa iyo inuu ka soomo. Washaykhu lharimu, odaygii waayeelka ahaa oo duqoobay, soonkii awoodi waaye, idaa cajaza can isawm, soomka hadduu ka cajizo, qofkii dumarka ayada waayeelkeedna waa la mid, cajuuzadii waayeelkeedna waa la mid ayaduna, yufdiru wuu iska afuraya, wa yudcimu wuu quudinaya, can kulli yowmin muddan, maalinkii la arkaba mud buu bixinaya. Lixadiidi Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ba wuxuu leeyahay fii qowlihi tacaala ba wuxuu ku fasiraya: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu laa yudiiquunahu, saasuu qadaraya Cabdullahi bn Cabaas tafsiirka. Wuxuu leeyahay yudiiquunahu macnaheedu waxa weeye laa yudiiquunahu, kuwa aan awoodin ee waayeelnimada la awoodi waaye, fidyatun baa laga rabaa, ayaa ku waajibayo, dacaamu miskiinin weeye fidyadaasna, miskiin buu quudinaya. Hiya ruksatun lishaykhi alkabiiri, saasuu le Cabdullah bin Cabaas oo turjumaan lqur'aan ah, turjumaankii qur'aanka mufasiriinta u horreyey. Wuxuu leeyahay ruksatun weeye lishaykhi alkabiir, odaygii waayeelkaa rukso la siiye weeye, walmar'ati alkabiira, iyo qofkii duqdii yani waayeelka ahayd, wahumaa yudiiqaani sawm, soomkiibay way soomi karaan, laakiin bimashaqatin, dhib bay ku soomayaan, dhib bay kala kulmayaan markay soomaan, marka ma awoodi karaan macna. Marka waxaa rukso loo siiyey an yufdira, inay iska afuraan, wayudcima makaana kulli yowm miskiina, maalinkii yani la arkaba mud bay bixinayaan, 30-kaa beri 30 koob bay bixinayaan oo raashin ayay bixinayaan. Waalxaamilu, tii uurka lahayd, iyo walmurdicu, tii ilmaha nuujinaysa, idaa khaafataa calaa anfusihima, naftooda hadday u baqaan, aftarataa, way iska afurayaan, wa calayhim alqadaa, way qadaynayaan. Naftooda hadday u baqaan, sharcigu wuxuu siiyey yani ruksa, way afurayaan, way soo qadaynayaan intii maalmoodoo ka tag. Wa in khaafataa calaa awlaadihimaa, canugooday u baqeen, ayada ma baqayeen, ilmaha ama wax kaa gaaraabay, tana canuga uurka, ilmahan aad uurkooda ama wax kaa gaaraabay tiri, tana canug yaraa ay nuujinaysa bay tiri, ama yani uu wax kaa noqdaa dhaaf iyo wax inuu ku dhacaayo canuga, canugii bay u cabsadeen, afdarataa, way iska afurayaan, wa calayhim alqadaa'u waalkafaara. Markaa qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa, lianna naf kaley u baqeen, naf kale oo Ilaahay hayo ayay u cabsatay, sooma canugii u cabsatay, kafaaraa laga rabaa. Markaas kafaaraduna waa maxay? Can kulli yowmin muddun, way soo qallaynaysaa intii maalmoodoo ka tagtay, maalinkii la arkana mud raashinay bixinaysa. Waa wa rajulun wa hulusun bilciraaq. Waalmariidu, kii xanuunsanaa, iyo walmusaafiru, kii musaafirka ahaa, safaran dawiilan, safar dheer safray, yufdiraani, way afurayaan, wayaqdiyaani, way soo qadaynayaan. Waalmariidu waalmusaafir, qofkii mariidka ee xanuunsanaa iyo kii musaafirka ahaa ee safray safaran dawiila, safar dheer, oo safarka ruqsada la siinayo ee qofku salaada gaabinaye, soonka u afuraya, safar dheer waay. Intuu dhan yahay waa 83 kilomitr, waa inuu gaaro safar 83 kilomitr iyo kasii fog inaad u safarso. Wixii 83 kilomitr ka sokeeyo, kaas safar loo afurana ma aha, mid salaad loo gaabiyana maaha, waa qariib weyn, wax dhibaato iyo mashaqood kala kulmeen ma jiro. Laakiin safarka hadduu dheer yahay, mashaquu leeyahay, wuu dhib buu leeyahay, waa adag yahay. Inkastoo hadda waktigan yani waxaan la gaaray oo gaadiidka safarka aan dhibba lagala kulmaynin, haddana ruqso sharciga waxaad u haysataa inaad iska afurto, salaadina gaabin. Qofka diyaaraddii uu iska raacaya, meeshii uu iska degayaa, intaas saacado kadib uu meeshii tegayaa, wax dhibaato oo saas u weyn ma dareemayo. Maca daalika sharcigu wuxuu waa ruqso qofka musaafirka alla siiyey, hadduuba safarkiisu intaaba gaarayo oo safar dawiila u yahay. Marxalataan wey, marxalataan, 2 maalin socod saasaa lagu qadaraya, 2 maalin socod, gaadiid raran yaa 2 maalin u soconaya meeshaa, hadduu safarkaa ugu gaaro waa afuraysa. Safaran dawiilan yufdiraani, way afurayaan kii xanuunsanaa iyo kii musaafirka ahaa, wayaqdiyaani, way soo qadaynayaan intii maalmood oo ka tagtay. Waa liqowlihi tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin, qofkii xanuunsan ama musaafir ah, fa ciddatu min ayaamin ukhar, fa calayhi, dushiisa waa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soomeen. Wasawmu, soomka, fi safari yaa afdalu min alfidr in lam yatadarar bih. Haddaad musaafir tahay, haddaad awoodi karto inaad iska soontaa kuu fadli badan, inaad afurtana waa ruqsa lagu siiyey. Haddaad wax mashaqaaya dhib kala kulmayn, inaad iska soontaa fiican. Maxaa yeelay baraa'atu dimma, waajibkii lagugu lahaabaa kaa dhacayee, Soonkaa kuu fadli badan hadduuna dhib kuu geysanayno. Wasawmu fi safari, safarka oo laysaga soomo yaa afdalu fadli badan min alfidri, afurkuu ka fadli badan yahay, in lam yatadarar bihi, hadduuna qofku ku dhibaatoonin. Hadduu ku dhibtoonay, dhib kala kulmaayo, wuu afuraya, ruqsada Ilaahay siiye buu qaadanaya. Wa liqowlihi tacaala, muxuu soonku ku fadli badan yahay? Liqowlihi tacaala: wa an tasuumuu khayrun lakum, soonkaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan baa Ilahay. Soonkaa idiin khayr badan. Marka soonkaa usii fadli badan qofkii oo iska soomaya hadduu dhib kala kulmayo. Hadduu laakiin dhib kala kulmaayo, yacni ruqsada lagu siiyey waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa ruqsada Ilaahay yaa ku siiyey. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu jecel yahay in rukhastiisa la qaato sida casiimadiisa faradkiisa loo qaato. Saasuu xadiidku ah, waajibaadka uu Ilaahay faray sida in loo qaato uu jecel yahay, saasaa in ruqsooyinkiisa la qaatana Ilahay uu jecel yahay. Faslun fi lictikaaf, ictikaafkii uu fasliya. Walictikaafu sunnatun mustaxaba, ictikaafku waa sunno aad u wanaagsan weeye. Walahu shardaani, laba shardi buu leeyahay ictikaafku: anniyatu, niyo, iyo wallubtu fi lmasjid. Ictikaafka labadaasuu leeyahay. Waa maxay? Waa inaad niyooto oo niyat lictikaaf aad niyooto, iyo wallubtu fi lmasjid. Masaajid unbuu ictikaafka ku ansaxaaye, masaajidkana waa inaad ku nagaato xoogaa muddo, waa inaad dhex joogto, yani muddo intii salaada duma'niinooyinkeedii, intii yani salaada lagu xasilayey wax yar xoogaa haddaad joogto, waad ictikaafaa niyoon kartaa. Ictikaafku aad u fadli badan, waqti kastoo masaajidka soo gasho inaad ictikaafka niyooto, saasaa fadli badan. Hale intaa masaajidka aad dhex joogto ajir baa lagu qorayaa gaar oo ictikaafkii aad dhex joogidda masaajidka aad ku dhex nagaatay yaa ajir kaaga soconaya. Walaa yakhruju min alictikaafi, ictikaafka kama baxa qofku, ictikaafkii almanduuri lagu nadray waajibkaha, ila lixaajati alinsaan. Haddaad ictikaaf ku nadarto, tidhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ictikaaf oo intaasoo maalmood ama maalin, haddaad marka ictikaafkii waajib buu noqonayaa, marka ma baxaysa bannaanka inaad aad laguma ogolo, ila lixaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa waa qadaa xaajihiisa, markuu yacni uu musqusha galaya iyo markuu xaajada iyo hadduu guriga wax ka soo qaadanaya wax wey, ow cudrin, cudur inuu u baxo, cudur baa ku yimid asagoo ictikaaf, min xaydin, gabadhii ayagoo ictikaafsan ayaa xayd ku dhacay, inay baxdo markaa masaajid ka baxdo waa waajib. Ow nifaasin, ama umul, yani way umushay. Ow maradin, xanuun baa ku yimid, laa yumkinu lmuqaamu macahu, xanuun una la joogi karin, masaajid la joogi karin ayaa ku yimid, wuu baxayaa markaas, la'anna ma joogi karo qofkii, macduur buu noqday. Wa yubdilu, wuu burayaa ictikaafku, bilwadi, wadi buu ku buraa. Qofka asagoo muctakif oo ictikaafsan dee xaaskiisa masaajidka ugu timaado uu la seexdo, ictikaafka ka buraya. Waa liqowlihi tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasjid. Walaa tubaashiruuhunna, haweenka hala baashirina, wa antum caakifuuna fi lmasjid, adinkoo masaajidka ku ictikaafsan ha u dhawaanina Ilahay. Wayabdulu aydan, wuxuu kaloo ku buraa bilmubaasharati bishahwatin in anzala, haddii uu macnaa asagoo muctakifoo masaajidka ku jiro mubaasharo sameeyiyo taataabasho taa biyuhu kaga yimaadaan, waa ka burayaa. Wa biljunuuni waliqmaa, wa biljunuuni waali wuu waashay, ama waliqmaa waa qofkii wuu sooxay, waa lamiir dabale, wasukri wuu yani wuu waashay, sakraan baa ku dhacay. Waa waxyaalahaasoo dhan waxay burinaya ictikaafkii buriya. Ictikaafkuna wakti kasta waa sunno, wakti kastana wuu fadli badan yahay. Ramadaankuu sii fadli badan yahay, tobanka u dambeeyuna fadli badan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu ku dadaali jiray tobanka dambe ee yani ramadaanka lidalabi leylati alqadri, leylatu qadarka yani dalabkiisa ugu dadaali jiray. Laakiin waa sunno, waa cibaado mar kasta laga qofku hadduu samayn karo uu wakti kasta samayn karo, wakti kasta inuu masaajidka yimaado uu ku ictikaafo, wakti kasta uu samayn karaa. Kitaab alxaj. Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamedin wacala alihi.